Kale waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaan iska reebaynaa macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan sii wadaynaa khudbadii aan jumcadii hore soo bilownay oo Ramadaanka iyo diyaargarowgiisa aan uga hadlaynay ayaan sii wadaynaa biidni illaahi tacaala. Waxaan soo tilmaannay khudbadii hore Ramadaanka soo gelidiisu inay wadato mashaacir, qaybina ay farax tahay oo qofku uu ku farxayo marxaladan iyo fursaddan qaaliga Alla uu soo gaadhsiiyey subxaanahu wa tacaala, qaybina ay tahay rahabad iyo cabsi oo ay suuragal tahay inuu isweydiiyo sidii la doonayey ma uga faa'iidaysanaysaa, sidii la rabay muxuu ahaa fursaddan qaaliga ma u isticmaalaysaa, ayaynu soo tilmaannay. Waxaan soo tilmaannay takaaliifta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama waajibaadka Alla ina saaraya subxaanahu wa tacaala inay tashriif yihiin, sharaf iyo qiimayn Alla uu bini aadamka qiimaynayo, Alla ina qiimeeyo inay yihiin, aysan ciqaab iyo culays iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku dhibaataynayo ama ina dhibaataynayo inaysan ahayn. Waxaan soo tilmaannay innii jaacilun fi lardi khaliifa huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan intuu sidan u abuuray ayuu yidhi insaankow, bini aadamku adaa khaliifka ah, adiga ayaan koonkan kuugu talagalay inaad aad wakiil iiga noqoto oo kale, ayuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa kuma ekaanine, Ilaahay wuxuu yidhi huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, kownkan oo dhan waxa ku jira adiga insaanka ayuu Alla ku mulkisiiyey subxaanahu wa tacaala. Intaa kuma ekaanine, Allah wuxuu tilmaamay wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, cirka dhulka waxa u dhexeeya in bini aadamka loo sakhiray oo loo sahlay oo isaga muxuu ah inuu ka faa'iidaysto loogu talagalay ayuu Alla inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Taasaan soo tilmaannay. Waxaan soo tilmaannay shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Alla ugu talagalay litandiimi xayaati albashari wa hidaayatihim, muxuu ahaa basharka noloshooda inay ay habayso haddana ay hanuuniso oy sida ugu habboon u hagto ayaynu soo tilmaannay. Maxaa jira Ilaaha ina abuurtay subxaanahu wa tacaala ayaa maslaxadeenna garanaya. Marka risaalu Alla inoo soo dejiyey, risaaladaasoo Alla ugu talagalaya subxaanahu wa tacaala inay ina hagto, inay ina tidhaahdo bini aadama waxan waa kuu fiican yahay samee, bini aadama waxan waa kuu xun yahay ka leexo. Kadibna khiyaarka innaga in la ina siiyey, innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Annagu waddadii waan caddaynay oo wataa waa caddahay, laakiin inaad noqonayso Shaakir oo Alla ku shukrinaya subxaanahu wa tacaala oo waddada wanaagsan ee adiga dan kugu jirto aakhiradaadii adduunkaaga aad maraysid, iyo inaad waddadaa diidayso ood adigu khasaarahaaga iyo dhibkaaga gacmahaaga ku samaysanayso aday kuu taallaa. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Waxaan soo tilmaanay qodobka saddexaad, taklifada la ina saarayo qayb ka mida inay tahay ixsaan inaan samaynayno oo Ilaahayga wanaagga inoo galay Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu u gudayno ixsaan. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ixsaanka aan u gudayno ma aha inaynu wax siinayno isage. Ixsaanka waxa weeye waa wax weliba danteenna ku jirto, waxa aan ku faray qaado, waxa aan kaa reebeyna ka tag, waxa adiga dantaada kugu jirtaan kuu tilmaamaya raac. Marka markaad risaalada Ilaahay raacdo, markaad rususha Ilaahay soo diray aan dabagalno, ixsaan baan u samaynaynaa risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rususha Alla uu soo diray. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ayuu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Qodobka afraad ee taklifada ama awaamirta Ilaahay ee la ina saaraya ku jira waxa weeye ashukru lilah, Ilaahay oon ku shukrinayna subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Maxaa jira xataa Ilaahay subxaana wa tacaala gadaal baan ka tilmaami doonaaye, markuu soonka ka sheekeeyey wuxuu tilmaamay walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun, shukri in ay tahay waxaanu Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay inuu fursaddan kusoo gaadhsiiyey, Ilaahay inuu ku siiyey tusaale ahaan awood aad ku soonto waa shukri. Haddii xataa awoodda Alla uu aada weyday oo maanta caafimaad darra ku hayso, da'du waa caafimaad darree da'weynaad la soomi weyda ay ku hayso, inuu haddana Ilaahay ku siiye fursad kale oo aad muxuu ahaa aad ku samayso waxa la atakaaful alijtimaaci, oo tidhahda ma soomi karo, laakiin beddelkii aan soomi lahaa qof baahanoo miskiina ayaan quudinaya. Fursadda Alla inuu ku siiyey subxaanahu wa tacaala ayaa waxay tahay shukri. Haddaad xataa taa samayn weydo oo duruufi kuu diidda iyada lafteeda, fattaquu llaha ma stadactum, inaad awood u leedahay an tastakfir Allah wa tusabbixa lahu, inaad Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf u weydiisato ood bishaa Ramadaan siyaabo kaloo fara badan aad uga faa'iidaysato oon uga faa'iidaysano inuu Alla ina soo gaarsiiyo oo ku soo gaarsiiye ayaa shukru Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Lain shakartum la asiidannakum. Bini aadamkuna mar walba in wax loo badiyo iyo ziyaadada wuu iska rabaa yacni. Marka shukrigaas iyaduna waa qayb kale weeyaan. Qodobka kale ee muhimka ee lagama maarmaanka waxa weeye oon soo tilmaanay, markay dad fara badan kuu sheegaan wax inuu jiro.
Waddadan haddaad marto waxaad la kulmaysaa dhib oo lagugu celceliyo oo lagugu celceliyo oo lagugu celceliyo. Hadda inaad waddadii intaasoo qof kuu sheegtay aad ku kalsoonayd, eed aaminsanayd, eed ku tilmaamay waxaana inuu khalad yahay, inaad ku sii socoto, waxay ku tusinaysaa inaynaan fahmin ama aadan fahmin xaqiiqada. Yacni haddii la war waddada haddama kugu jirtee mar oo qof kuu sheego oo mid kale kuu sheego oo mid kale kuu sheego ood ku wada kalsoonta, haddana aad mari weydo. Saa darteed waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig rusul fara badan ayuu Alla soo diray subxaanahu wa tacaala. Rusushaas mid waliba wuxuu inoo tilmaamay oo inooga digay oo inoo sheegay waxa inaga dambeeya ee muxuu ahaa ee qiyaamada ah ee ina sugaya ayuu inoo tilmaamay. Noloshanu inaysan cabath ahayn, ciyaar ahayn ayuu inoo sheegay. Wuxuu inoo tilmaamay yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalin Ilaahay la hor istaagaya subxaanahu wa tacaala inay jirto ayuu inoo tilmaamay. Rasuul waliba wuxuu inoo tilmaamay ina zalzalata saacati shayun cadiim, saacadda qiyaame iyo dhicitaankeedu inaysan wax sahlan ahayn ayuu inoo tilmaamay. Marka tilmaantaas rusushaas Ilaahay kutubta Alla uu soo dirayey ay inagu celcelinayeen inaynu u diyaar garowno taklifada qaybta kale waa sidaas weeyaan. Marka qodobadaas waxaynu soo wada tilmaannay waa xusuusin yare khudbadii hore oon doonaya inaan fahamno Ramadaankan iyo soonkan aan soomayno ujeeddadiisu inaysan ahayn ciqaab iyo cadaabe, inay tahay faa'iido, naxariis, raxmad, wanaag inay tahay Alla ina siiyo subxaanahu wa tacaala. Maanta marka waxaan isdul taagay dhowr qodobo koob kooban baan isdul taagayaa biidni illaahi tacaala. Marka koobaad waxaan rabaa inaan ogaano soomkan Ilaahay baa ina faray subxaanahu wa tacaala. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofkii bishan ay u soo xaadirto ay u timaado isagoo oo soomi kara ha sooma ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waa taklifa rabbaaniya, waa waajib Alla ina saaray subxaanahu wa tacaala. Marka inaan soonno waa wax lagama maarmaana. Lakiin waxaa la yaab leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay wax la yidhaahdo musawiqaat. Musawiqaadku waa maxay? Soonkan aan ku farayo een soonku leeyahay sababo kuu fududaynaya inaad soonto iyo waxyaabo ku dhiiri gelinaya oo xaafis ku siinaya oo fara badan buu Alla inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha maxaa ka mida? Marka koobaad Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishan Ramadaan hee waa bishii qur-aankaaga la soo dejiyey. Qur-aankan wasiiqadii Alle ugu dambeysay ee xagga samada ka timid ee ah xidhiirka isku xidhaysa dhulka iyo cirka isku xidhaysa, wasiiqadaasoo qur-aanka bishii uu soo degay weeyaan. Marka taas waa maxay? Waa xaafis iyo tartarsiin iyo dhiirigelin. Bishan qiimahaasay leedahay soon waa mid weeyaan. Xaafis kaloo Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala oo Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban, waa maalmo kooban. Haddana waa dhiirigelin kareeto. Laguma odhanin 90 maalmood baad soomaysaa, laguma odhanin 6 bilood baad soomaysaa. Waa maalmo kooban, ama waa 29 maalmood, ama waa 30 maalmood. Marka waa ayaama macduudaat, maalmo yaroo kooban weeyaan. Waa dhiirigelin kale oo Alla ina siinaya subxaanahu wa tacaala. Waa mid labaad weeyaan. Midka saddexaad Allah wuxuu inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala oo uu leeyahay muxuu ahaa kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Soomkan hadduu doono noocan yuuna ahaanin, laakiin in la soomo waa wax ummadihii idinka horreeyeen ay samayn jireen. Bimacnaa si kale marka loo dhigo waa risaala insaaniya oo basharkani wuu wada soomi jiray, ummadihii idinka horreeyey way soomi jireen, haba kala duwanaado qaabka loo soomayo. Sidaa darteed wax adiga gooni kugu a ma aha, wax inagoo muslimiina gooni inagu a ma aha. Waa kay dadku yidhaahdaan bala lagula qaba baas ma leh, yani waa wax soo jireena yani. Marka waa shay caadi, waa shay abiiciya. Marka waa dhiirigelin kaloo saddexaad weeye oo Alla inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, oo ay tahay waa la inala qabaa, waa lagula qabaa, keligaa ma tihid. Ummadaha soo soomay weliba soonkooda uu ka badnaa intan, oo laga yaabo mararka qaarka soomkooda in habeen iyo maalinka la isku bixinayay. Saa darteed adkayso, taxamul waa qayb kaloo Alla inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waa musawiq saddexaad weeyaan ama dhiirigelin saddexaad oo Alla inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alla inoo sheegay oo kale arrin kaleoo cajiib ah oo waa maxay? Intaas ha jirtee hee haddaad xanuunsanayso ama aad musaafir tahay waa lagaa dhaafayoo dib baad ka soo celin kartaa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii mariid ahoo jiran oo qaba jiro hadda uuna ku soomi karin, laakiin inta badan la yaqaano, bini aadamku uu garanayo in laga bogsado la yaqaano, qofkaas wuu iska afurayaa, Gadaal buu ka soo qallaynayaa biidni illaahi tacaala. Qofka musaafirka ah ee safar ku jira, safarku wuxuu leeyahay shido iyo imtixaan buu leeyahay, qofkaasuna wuu iska afurayaa, gadaal buu ka soo qallaynaya. Haddana waa maxay? Waa dhiirigelin kaleeto oo Allah subxaanahu wa tacaala inoo samaynayo, oo ah musawiqaad waxa leedahay dhiirigelin ayuu Allah inoo samaynaya subxaanahu wa tacaala. Intaa markuu Allah raaciyey ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waxaasoo dhan waxaan u samaynaynaa, Allah wuxuu Ilaahay culays ma doonayo. Ujeeddadu cabidda iyo cuntada inaad iska daysa ma aha. Cabidii cuntada aad daynayso, galmadii lagu yidhi maalinkii daa oo daynayso, waxaad daba socota risaalo, ujeedday leedahay, tarbiya laga doonayaa, inaad muxuu ah dembigaaga lagu dhaafaa la raba, adiga akhlaaqdaada iyo habdhaqankaaga inay wax ka bedeshaa la doonaya. Marka adiga ayay dan kuu tahay, adiga ayay faa'iide kuu tahay, innaga ayay dan inoo tahay. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu fudayd idinla doonayaaye, culays idinlama doonayo ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay haddana wuxuu sii raaciyey aayaddaas oo sii daba dhigay: walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa ma hadaakum walacalakum tashkuruun. Ujeedada kale waxa haddaan sheegaynay shukri inaan samayno ood Allihii fursaddan ku siiyey aad u mahad celiso Allahaas weeyaan ujeeddadu. Marka fiiri, intaas oo musawiqaad ama intaasoo arrimood ayuu Alla sameeyey subxaanahu wa tacaala oo sababta aan u soomayna ah. Soonkana waa waajib, qur-aankaagaa soo degay, waa qayb muxuu ahaa dadka kala kula qaba, waa maalmo kooban. Haddaad safar tahay ama xanuunsan tahay waad iska afuri, gadaal baad ka soo qallayn. Intaasoo dhan oo dhiirigelina ayuu Alla ina siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka halka waxaan rabnaa inaan fahamno takaaliifta Ilaahay subxaana wa tacaala ina saarayo. Ujeeddadu ma aha ciqaab iyo cadaab ma aha. Ma yafcalu allahu bicadaabikum in aamantum washakartum wa kaana allahu shaakiran caliima ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Arrintaas marka waa laga maarma inaan saa u fahamnaa, waa muhim. Qodob baa marka dul istaagi. Qofku markuu xanuunsan yahay waan sheegnay hadda, hadduu qofku qabo jiro aan laga bogsanaynin, uusana ku soomi karin, waxaa muhim aan qofka doonaya inuu dhakhaatiir la tashado, isagaana isog xaqiiqadiisa, isaga Rabbi baa isog subxaana wa tacaala. Xanuunkani haya ma ku soomi karo, ma xamili karo. Dhakhaatiirtii la tashado waxay yidhaahdeen soonku waxaa dhici karta inuu dhaawac kuu geysto, dhibaato inuu kuu keeno. Qofkaa marka waxaa laga rabaa inuu afuraa la doonaya. Jirada lagama bogsado, tusaale ahaan jirada uu qabo wuu iska afuri, kafaaruu bixinayaa. Kafaaradu hadda tafaasiisheeda ma gelayo, waxaan rabaa inaad ama si goonian aan uga hadli doonaaye. Meeshaa aad joogto hal mar wax qof dhargiya, hal mar wax qof dhargiya dharag dhexdhexaada ayaa lagaa rabaa maalinkiiba inaad bixiso. Waa qofkii waa waayeel wey. Dad badan oo waxaa jira waayeello ohon soomi karin. Waxaa jira bini aadamku sida qofka yar uunan u xamili karin muxuu ahaa wax fara badan, ayaa qofku markuu waayeeloobana wuu kala daadanayaa xubnuhu, wax badan ma xamili karo, uma adkaysan karo. Heerkaasuu qofku soo gaaray. Qofkaas isagana waayeelnimada lagama bogsado, kuma uu soomi karo. Waxaa iyadana la odhanayaa qofkaas iska afuro, haddaad awoodi karto kafaaro bixi. Wansaan sheegayna haddaadan kafaaradiina awoodi karin, waxa weeye fattaquu llaha ma stadactum laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Taasaan samaynaynaa oo qofka inuu sameeyo laga doonaya. Dardaarankayga waxa weeye xeeladda maaragtay iyo diinta oo la taxaayulo waa dhib badan bay leedahay. Ilahay waxaa ugu dhaleeceeyey ummado kaleeto, innaguna baryahan waxaad moodaa taxaayulkaas inuu meelo badan uu naga soo gelayo, inuu meelo badan uu naga soo gelayo. Wixii tabartaada lagaa rabaaye taxaayul iyo xeelad ha samayne. Waxaan arkaa marar fara badan qofku isagoo Maraykan jooga oo noloshiisa ay ku tiirsan tahay qaabka nolosha halkan, ayaa wuxuu odhanayaa kafaarada aan bixinaya waxaan ku qiimeynayaa Geeska Afrika, Geeska Afrikaan ku qiimeynaya. Taa micnaheedu marka waa maxay? Maalinkiiba $1 baan bixinayaa taqriiban, $1 ama $2, wax yar baan bixinayaa. Adiga markaad Maraykan joogto $1 waxba kuuma goyso, noloshaadana cid ku sarjartay $1 ma jirto. Xataa haddaadan shaqaysanin, dowladdu wax ku siisay ku kaalmayso, dowladdu $1 maalinkiiba kuma siinin. Dowladdu waxbay samaysay, waxay tihi qofkan standard of living Minnesota joogaa muxuu qaadan karaa? Okay, waxaa la siinayaa intaasoo dollar oo cash ah, waxaa la siinayaa waxa la yidhahdaa food stamp oo cunto ah, waxaa la siinayaa gurigiisi oo lacag la'aana, waxaa la siinayaa muxuu ahaa caafimaadkiisii oo lacag la'aana. Haddaad marka bixin aad wax bixinayso, Taxaayul waxba ha samaynin, waxaad awoodi karta bixi marka ee dhabtoo daacadda ah. Oo waxaan uga dan lehay marka wadaadada laftooda qaar baa taxaayulkaa samaynayo, waxay dadka ku odhanayaan oo haddii kafaarada Africa loo dirayo, Africa $5 baa maalinkii kugu filan ama ka yar, marka $5 ii keen aniga. Waa taxaayul weeyaan. Adiga noloshaadu meeshay, qofka Soomaaliya jooga noloshiisa Soomaaliya kafaaradeedu bixinaya, qofka Masar jooga noloshiisa Masar kafaaradeedu bixinaya. Maxaa yeele nolosha adduunka saasay u samaysan tahay, meeshaad joogto waxa lagaga dhaqmiya qaabka loo dhaqmaad bixinaysaa. Laakiin halkanaan joogaa, haddii ay dowladdu ikaalmayso $1000 baa la isiiyaa, cuntaa la isiiyaa, waxanaa la isiiyaa, kafaaradaan bixinayaana waxay noqonaysaa bishan wax $100 ka yar. Waa taxaayula ogow. Taxaayulku waa wax isdabamarin. Ilaahay marka lama khiyaamayn karo. Marka waxaad awoodi karto daacadda oo dhabta ah oo weliba dadaal uu ku jiro yaa la inaga raba. Marka taas intaasaan aan rabaa inaan ku joojiyo insha Allahu tacaala. Laba qodob baan si deg dega aan isu dultaagay marka biidn illahi tacaala. Mid waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan ka soo sheekeynay soonka, ujeeddada soonka laga leeyahay waa maxay? Ilaahay haddaan cuntadii iska daynay iyo cabitaankii iska daynay, gogolgal iyo muxuu mucaasharo iyo jinsi iyo nolosha noocaas aan iska daynay, ood intaa iska celisay, Ilaahay ma intaasoo dhan fiiri, waa waxyaaba maadi ah weeye, waa maxsuus wax la taaban karo wey. Intaa inaad iska dayso hadafkii ujeeddadu ma aha. Waxaa lagaa rabaa intaa inaad ay kugu xambaarto daynteedu wax kale inaad dayn karto ood wax kale iska dayso. Lidaalika aada waa maxay? Lacallakum tattaquun. Muhimadda soonka loo soomaya waxa weeye an yuurithanaa bitaqwa, inuuna dhaxal siiyo, inuu nagu xambaaro taqwo. Oo taqwadu waa maxay? Waa cadamu tacaddi, inaynan xadgudub samaynin, naftaadana inaadan ku xadgudbin, makhluuqaana aadan ku xadgudbin, xuquuqda Alla kugu lahaa ha ku xadgudbin, xuquuqda makhluuq kugu leeyahay ha ku xadgudbin. Waa cadamu tacaddi, inuu taa inagu xambaaro. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Allah wuxuu wax ka aqbalaa subxaana wa tacaala dadka wax Alla ka cabsada ayuu Alla ka aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Marka taqwo inuu inoo keeno ayaa la inaga rabaa. Waa kan waxaa la yidhaahdaa soomka ujeeddadiisu ma aha ilaa fardi aljuuci waalcadash walxirmaan alxisiyi lisaa'imiin. Yani soomka ujeeddadiisu ma aha gaajo iyo oon iyo muxuu ahaa naftu hadday rabtay gogolgal iyo arrintaa in loo diiday, ujeeddadu sidaa ma aha. Ujeeddadu waa wax kaloo ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcadash wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahar. Fara badana qof sooman oo soomkiisa gaajo iyo oon mooyaane wax kale aan ka faa'iideynin, wax kale aan ka faa'iideynin. Fara badana qof habeenkii o dhan laga yaabo inuu soo jeedo oo soo joodkiisa daal uun ka faa'iidaya bas. Ujeeddadu marka ayuha alikhwa ayatuha alakhawaat waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yuriidu mina an natruka aldacaama waasharaab faqat, inaan cuntadii cabitaanka iska dayno Ilaahay intaa inagama doonayo. Oo marka aan samayna fiiri alghiiba walnamiima walxiqd walxasad walkibir wa akli maali annaasi bilbaatil wa takhriibi alumam, inaan saas samayno ujeeddadu ma aha. Waxaa la inaga rabaa oo hadafku uu yahay oo ujeeddadu tahay si soomkani micna u sameeyo, Allaha aan dartii isaga daynay cuntada iyo cabitaanka iyo waxa aan isaga daynay inaan dartii uga hadhno waxyaabaha kale oo soonku inagu xambaaro altaxalli bilakhlaaqi altayiba, inaan ku sifowno akhlaaqda wa wanaagsan, inaan noqonno maca asaadiqiin, inaan runta sheegno kuwa runta sheegayana macooda aan noqonno, inaan ixsaan samayno kuwa ixsaanka iyo samafalka sheegayana macooda aan noqonno, inaan ammaanada ku dadaallo oon ammaanada gudanno kuwa ammaanada samaynaya aan macooda noqonno, inaynu naftee carabka inaan ilaalino oo indhaha la ilaaliyo oo lugaha la ilaaliyo oo gacmaha la ilaaliyo oo muxuu carabka la ilaaliyo ayaa la doonaya. Soomku inuu ujeeddada la iska rabo waa sidaas. Waxaa la rabaa oo hadafku uu yahay oo micnuhu tahay aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala, ayukum axsanu camala, ayunaa axsanu sawman, keena ugu soom fiican. Soomku marka waa maxay? Waa soomka maqaayiistaas xambaaraya weeyaan, waa soomka qiyamkaas samaynaya, waa soomkaa la doonayo inuu sidaas inoo suuro geliyo weeyaan. Marka soomkeenu inuu sidaa noqdo ayaan rabnaa. Xoogaa oo qof baa sheeko kula bilaabay, nin sheekada u kaadiyo, aan isu soo afurnayaa, aan isu soo afurno. Waa naqaanaa soo maha, kaanaha marka la afuro inay bannaan tahay xanta iyo beenta iyo been abuurka iyo inay bannaan tahay. Ujeeddadu sidaa ma aha.
Waan soomanahay, maanta o dhan baad soomanayd, haddana intaa haddaad ku dhex jirta adoo soomana xatooyo iyo xaaraan iyo laqdabo iyo isdabamaris, ka warran adigoo sooman ama inagoo sooman haddaan ku dhex jirno intaas wax kala gadid iyo wax isku dirid iyo wax iska horkeenid haddaan ku jirno, ka warran intaa inagoo. Yani ujeeddada marka laga leeyahay waxa weeyaan waa naftan in la layliyo, khuluq wanaagsan inay inagu xambaarto weeyaan ujeeddada laga leeyahay. Lidaalika ayaa culimadu in fara badan waxay ku celceliyeen arrintaas ayada ah iyo aada ugu celceliyeen. Waxaa jirta kelimaad fara badan oo culimadii hore muslimiinta laga soo guurinayo oo arrinta iyada ah tilmaamaya. Imaam Jacfar Saadiq ayaa wuxuu leeyahay xikmada la yaab leh. Wuxuu idhi: inamaa farada Allahu asiyaama, ama intaan doonaya, wuxuu idhi waxaa la doonayaa maalinka soomkaaga iyo maalinka afurkaagu inaysan isku mid noqonin ayaa la doonayaa. Inaysan isku mid noqonin, ay ku kala duwanaadaan ayaa la rabaa. Hadday isku mid noqdaan, bimacnaa wax faa'iidahood keentay ma jiro. Liyakun calayka wiqaaru saa'im walaa tajcal yowma sawmika ka yowmi fidrik. Wuxuu idhi ha lagaa helo deganaanshaha iyo is-ilaalinta soomka uu doonayo, ha lagaa helo. Maalinkaaga soomka iyo maalinka afurka isku mid ha ka dhigin, ha ku kala duwanaato. Sidaasuu yidhi Jacfar Saadiq. Waxaan rabnaa marka soomku inuu sidaa noqdo ayaan doonaynaa. Maxamed Alghazali ayaa wuxuu tilmaamayaa arrin sidaasoo kaleeta ah. Wuxuu yidhi: asiyaamu zakaatu nafsi wariyaadatu zakaatun lilnafsi wa riyaadatun liljismi, fahuwa lilinsaani wiqaayatun walijamaacati siyaana. Wuxuu yidhi soomku waxa weeye nafta ayuu dahirayaa, naftuu dahirayaa, xumaanta iyo qodobo kaloon ku dari doono ayuu ka dahirayaa, jirka ayuu laylayaa oo jirka wuxuu barayaa adkaysiya dulqaad, jirkuu laylayaa. Qofka bini aadamka ah wuxuu u noqonayaa iyo jamaacadaba bulshadaba wiqaayo iyo ilaalin buu u noqonayaa. Soomku inuu sidaa noqdo ayaa la rabaa. Soomka ujeeddada laga leeyahay waa sidaas weeyaan, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat. Soomku midda kale waxaa la rabaa inuu inagu xambaaro alraxmata waashafaqa, raxmad iyo naxariis inuu inagu xambaaro. Oo markaynu weliba inagu meelahan joogno oo laga yaabo inaan mar walba cunto iska helno oon cabitaan iska helno, imise ummadood, imise dad oo waxay cunaan waxay cabaan haysanin ayaa ku nool adduunkan maanta, oo adiga qaraabo kula ah, oo adiga ehel kula ah, oo innaga dadkeenna ah, oo muslimiin ah, oo bini aadam ahoo bashara. Marka inay inagu xambaarto shafaqe iyo naxariis ayaa la doonaya. Lidaalika ayaa haddana markaa leeto Imaam Jacfar Saadiq waxa uu leeyahay: inamaa farada Allahu asiyaama liyastawiya bihi alghaniyu waalfaqiir. Sababta soonka loo farad yeelay waxa weeye qofka faqiirka iyo qofka haniga xoolaha leh inay sinmaan oy sinaadaan, oo waxa la yidhahdo equality-ga ay bartaan dadku ayaa loogu talagalay. Maxaa jira? Qofka muxuu ahaa faqiirkaahu lam yakun muxuu ahaa qofka haniga ahu markuu gaajada dhadhamiyo oo uu xanuunkeeda arko, waxay ku xambaaraysaa inuu qofka faqiirka u naxariisto, inuu sadaqada badiyo, inuu yidhaahdo dhowr saacadood baan maanta dhibkan isoo gaaree, dad laga yaabo weligoodba inay sidaa yihiin, bal ka waran arrintaa. Marka inuu badiyo ayaa la doonaya. Marka qodobkaasna waa qodob kale oo lagama maarmaana weeyaan. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo khatimayo waxa weeye, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu qaabilaa oo lagu soo dhoweeyaa qalbi nadiifa, qalbi nadiifa. Maalinka horena waa yaro tilmaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuqaalkeenna saan u egnahay iyo xoogga iyo cadalaadka iyo caatada iyo buurida Ilahay midna ma danaynayo subxaana wa tacaala. Fiiri, masalada Alla uu danaynayo ee Alla uu doonayo waa masalat alkhuluq waalqiyam. Ilahay wuxuu leeyahay: walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu fiirinayaa quluubtiina. Qalbigan ma yahay qalbi ay ka buuxdo ikhlaas, daacadnimo Ilaahay subxana wa tacaala, qalbi ay ka buuxdo xubullah, jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qalbi ay ka buuxdo xubu rasuuli illaahi sala allahu alayhi waali wasalam, jacaylka nabiga sala allahu alayhi waali wasalam, qalbi ay ka buuxdo muxuu ahaa xubu aala beytihi, jacaylka qoyska nabiga sala allahu alayhi waali wasalam, qalbi ay ka buuxdo xubu nnaasi lilkhayr, qalbi ay ka buuxdo dadka inuu khayrka la jeclaado, dadka inuu wanaagga la jeclaado. Qalbi noocaasa qalbiganu ma yahay? Qalbi ma yahay nadiif ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu arko Alla uu leeyahay khaaliqu addoonkan wuxuu astaahilaa oo mutaystay in loo dembi dhaafo, in cibaadadiisa la aqbalo? Qalbi ku jiro tadaruc, isla weynan kuma jiro, kibir kuma jiro, Muxuu ahaa manna sheegasho iyo gallaysi uu ku galladaysanaya xataa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir, saasaa lagu lehay nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam. Yani marar fara badan waxaa dhici karta in yaroo cibaadoon samayno inaan Ilaahay aan ku galladaysanno, oon Ilahay wax ku sheegano subxaana wa tacaala. Qalbi noocaasa oon galladaysanaynin, oon Alla aan muxuu ahaa odhan Ilaah waxaanaan kuu qabtay, Ilah waxaanaan ku yeelay, Ilahay waxba uma qabana subxaana wa tacaala. Fiiri, qalbi noocaasa la doonaya. Qalbi xiqdi aan lahayn oon xasad lahayn ayaa la doonaya. Qalbi aan nacayb lahayn ayaa la doonaya. Qalbi aan cadaawad lahayn ayaa la doonaya. Qalbi marka la arko uu Ilaahay arko subxaanahu wa tacaala, ilan quluubtana mar walba Alla wuu u jeedaaye, uu leeyahay haaulaa'i alquluub, quluubta noocan ah waxay astaahilaan Alla naxariistiisa subxaana wa tacaala, Alla dembi dhaafkiisa subxaanahu wa tacaala. Qalbi noocaasoo Alla doonaya. Qalbiga inaan marka ku soo dhaweyno bisha Ramadaan oon ku qaabilo ayaa la rabaa. Waxaa soo aroortay iyaakum walxasad fa ina alxasada yaakulu alxasanaat kama ta'kulu naaru alxadab. War xasadka iska ilaaliya, xasadku wuxuu xasanaadka qofka iyo wanaagga qofka u cunaa sida uu dabku qoryaha iyo xaabada la geliyo u cuno, ama sida uu gaasku, hadda gaas baad garanaysiine, muxuu ahaa marka la shido stoofka ama waxa la shido uu muxuu ahaa ay uu gaaska u dhammaysanayo, sidaasoo xasanaadka iyo wanaagga qofka xasadka u dhammaysanaya. Waxaa soo aroortay nusuus tilmaamaysa oo kaleeto. Fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuu dembi dhaafaya ilaa kuwa shaxnaha iyo cadaawadda isu qaba mooyaane, kuwa collaytanka iyo cadaawadda isu qaba mooyaane, kuwa nacaybka isu qaba mooyaane. Kuwa waxaa la odhanayaa irjica xataa yasdalixa, fiiriya, celiya ilaa iyagu ay soo heshiiyaan. Markay soo heshiiyaan iyagu oo qalbigoodu nadiif noqdo, markaasay Ilaahayna la heshiinayaan subxaanahu wa tacaala. Markaasay wax taraysa, cibaadaduna wax taraysa. Marka cibaadadu fiiri, ani waxaan u bixiyey mechanical. Cibaadadu mechanical ma ah, cibaadadu foorfoorsigan ma ah, cibaadadu cuntada iyo cabidda oo la daynaya ma ah. Cibaadadu waa maa waraa'a dalik, waa waxa ka dambeeya weeyaan oo ah alkhuluq. Cibaadadu waa nooca. Marka cibaadadu inay saa sabab inoogu noqoto ayaan doonaynaa. Lidalika xataa marka laga sheekeynayo salaada, ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar, bixaddi daatiha hadday salaadu qiimo kuu yeeli weydo, oy akhlaaqdaada bedeli weydo, oy habdhaqankaaga bedeli weydo, dhuquusaad iyo foorfoor bay noqonaysaa, qiimo kale ma samaynayso. Siay marka wax ay qiimo u yeelato, waxaa rabaa salaadu inay kugu xambaarto Allahanaan wejiga dhulka ugu xoqayo, Allahaasaa wuxuu iga reebay wax kaloo badanoo xun, waa inaan iska daayo. Marka Allaha aan u soo marahay ee dhowr iyo toban saacadood cuntada iyo cabitaanka dartii isaga daayey, Allaha subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu iga reebay waxyaabahan kaleetana, waa inaan iska daayo. Marka waa madraso layli ah weeyaan tarbiyadaas oo weliba qalbigu ugu muhiimsan yahay. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim, ila man ata Allaha biqalbin saliim. Lidalika waxay odhan jireen culimadii hore muslimiintu, macaasi alquluubi akharu khadaran min macaasi aljawaarix. Macaasida quluubta laga galo, qalbiga laga galo, waxay ka dhib badan tahay oy ka khatar badan tahay macaasida xubnaha laga galo. Annaga waxaa laga yaabaa maanta oo dhan waana sheegayo diinta waxaan ka dhigaynaa mechanical, madaahirta la ilaaliya maanta o dhan, muuqaalka. Ma xuma in muuqaalka la ilaaliyo, laakiin diintu wax muuqaalka ka qiimo badan wey. Diintu madaahirta way ka qiimo badan tahay. Diintu waa khuluq, waa qiyam kaleeto. Qiyamkaasi khuluqaasa rabaa marka inay ina barto. Ugu dambaynta inay saataan rabaa inaan wax idiin sheego. Dhowr jeerna waad iga maqasheen, gaariga markaad waddo oo nalku uu reed yahay ama uu guduudan yahay ood ka istaagayso, qaanuunka ayaad adeecaysaa, soo ma? Qaanuunkanaad adeecaysaa. Qaanuunka in la adeeco waa sax, laakiin waxaa dhici karta qaanuunka adeecitaan buu kaa rabaaye inaad jeclaato kaama rabo. Qaanuunku adeecitaan buu kaa rabaaye inaad jeclaato kaama rabo. Aad u dhegeyso, Ilaahay markaan adeecayno adeecitaanna wuu rabaa, jacayl baana ka horreeyo la doonaya. Rasuulka markaan adeecayno adeecitaanna waa la rabaa, jacayl baana ka horreeyo ka muhiimsan weliba. Oo waxaan rabaa rasuulka waxaan u adeecayo xubban lahu, jacaylaan jeclahay dartii baan u adeecaya rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam. Markaasay qiimo samaynaysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa mechanic bay noqonaysaa. Mar badan waxaan arkaa qolooyin yidhaahda rasuulka adeecitaankiisu waa raacitaanka. Waa sax, waa raacitaanka, waa sax, waa raacitaanka. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni, waa raacitaanka. Laakiin raacitaanka rasuulku ma imanayo in lam tuxib, haddaadan jeclayn. Haddii magaciisa marka la sheego aadan Aadan u hiloobin, haddii marka magaciisa la sheego aadan ku sallinin, haddii marka magaciisa la sheego aadan dareemin qofkani qofka uu yahay. Wakadalika cibaadaadkuna saasaa la rabaa. Marka ujeeddada aan doonayno si ay cibaadadu micno u samayso, inoo bedesho, dhadhan u yeelato, waxaan rabnaa soomku inuu sidaa noqdo. Baaraka Allahu fiikum. Aqulu qawlii hada waastaqfir llah li walakum faastakfiruu inahu algafuur raxiim.